Sidee buu u shaqeeyaa apps-ka ku jira taleefanka aabbahay? Aabe, markaan riixo icon-ka app-ka, maxaa ka dhacaya gudaha taleefanka?
Marka app riixdo, taleefanku wuxuu raacayaa.
Macallin, haddii aan kombiyuutarka siiyo amar qaldan, maxaa dhacaya? Qalad ma samayn doonaa?
Khaladaadku waa qayb ka mid ah barashada.
Hadhowna aad arki doontaan oo jiilkaa aadka u yaryar leh halkaa fadhiya aan maanta martida u nahay, wax badan ood la yaabi doontaan ood la tacajibi doontaanna aad arki doontaan.
Marka smartphoneka iyo social mediaha waxaa xal u ah in isagii loo adeegsado.
Saa awgeed waxaan ku fikirnay, ma samayn karnaa waddo dhexdhexaad u ah oo intaanan gaadhin codingkii u dhaxayn karta, isla markaana ay fahmi karayaan waxaan u socdaan wuxuu yahay?
Qisadaa inankaa yar isagoo 11 sano jira in lagu shaqaalaysiiyo, Google ku shaqaalaysay $11,000.
Dee technolojiyaddu waa tool laga maarmaan. Waxa la dhaha waa seef laba af leh, xaggii wanaagsanayd iyo xaggii xumayd.
Waxaa laga daafuray magaalada Boorama xarun lagu magacaabo Kaytin Coding Center, oo ah xarun lagu barayo caruurta luuqadaha kombyuutarka lagu brogaraamiyo iyo luuqadda Ingiriiska. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadani isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Awdal, waalidiin, aqoon-yahan, culimowdiin, ganacsata iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey gudoomiyaha xarunta, Cabdiweli Axmed Yaasiin, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaan rabaa inta aanan gudagelin barnaamijka clip yaroo 2 daqiiqo ah oo la xidhiidha hawshan aan u soconno si ay u soo dhoweyso fahanka ayaad ila daawanaysaa, insha Allah.
Katin Coding Center waxay noqon doontaa meel gacan ka geysata abuurista jiilka da'da yar, halkaisina halkii ay ka ahaan lahaayeen macaamiil dadban oo teknolojiyadda, waxay noqon doonaan hal abuurayaal. Hadafka iyagu waa inaan aragno dhallinyarada oo leh xirfado dijitaal ah oo loo baahan yahay, sidaad ku daawan doontaan muuqaalkan.
Sidee buu u shaqeeyaa apps-ka ku jira taleefanka aabbahay? Aabe, markaan riixo icon-ka app-ka, maxaa ka dhacaya gudaha taleefanka?
Marka app riixdo, taleefanku wuxuu raacayaa.
Macallin, haddii aan kombiyuutarka siiyo amar qaldan, maxaa dhacaya? Qalad ma samayn doonaa?
Khaladaadku waa qayb ka mid ah barashada.
Saad daawateen qaybta hore, video wuxuu ka hadlayey ilme waxbarashadii horta kore hurdada ka daahaya isagoo smartphone daawanaya, subaxii iskuulka markuu tegi lahaana hurdaysan ama lulaysan, marka cashir loo soo diro "Waan daalay" mobilkii qaadanaya, macallinkii iyo howlihii loo soo dirayay ee laga sugayey homeworkigii uu ka habsaamayo, marka ugu dambaysana uu maran iyo jikaar la soo hor joogo waalidkiisa iyo macallinkaba. Taa marka waxaan u aragnay inay xal u tahay Kiting Coding Center in aan ku xalino ayaan ugu talagalnay. Marka dhibaatooyinkii haddaan yar taabto, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu keeno dhibaatooyinka smartphone-ku ama social media keeno, waxaa ka mid ah inuu ka lumiyo ilmaha fahankii uu fahmi lahaa environmentigiisa ama cashirkiisa inuu meesha ka baxo. Talabaad, waxaa lumaya koritaankii maskaxda ayaa dhaawac gaadhaya. Ilmuhu marka uu korayo maskaxdu way la koraysaa, laakiin smartphoneka iyo social media iyo waxaan la midka ah uu dhaawacaa. Hadda cilmi ahaan waxaa la yidhaahdaa altacafun addimaaqi ama brain rot, maskaxdii waxaa laga yaabaa inuu dhaawac u geysto. Ta saddexaad waa mental health. Qofkii emotionally buu dhaawacmaya. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood waxaan la arkayn baa ka cadhaysiinaya, ka farxinaya, markaa hadhow taasina waxay ku keenaysaa dhibaato. Ta ugu dambaysa waa ta hurdada. Taa waxaa soo raaca physically inuu qofkii indhaha uu dhaawac ka gaadho. Waxaa laga yaabaa intan dambe inaad aragteen iskuullada fasalka horaa laisku haystaa, wax kalena maaha, ilmihii ma arki kara hadduu gadaal fadhiisto, waxa ma arkayo, marka waa inuu halka hore soo fadhiisto. Taas waxaa keenaya waa aragtidan badan ee screen timeka. Waxa kaloo ka mid ah, waxaa og dadka xadaanooyinka jooga ubad yaryar oo xataa socodkii aan karayn, xagguu socod ka baran lahaa, baalkaan loo dhiibayaayo warba ma hayo. Markaa taasi waa sababta aan Kiting Coding Center aan u aasaasnay si loogu xalliyo dhibtaa idiin muuqatay.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta.
Markaan ku fikiraynay waxaan haysanay laba waddo. Waddo koowaad waxay ahayd inaan raacno sida traditionalka ee jaamacaduhu ay maraan, ardayda looga bilaabi karo sidii caadiga ahayd si in looga bilaabo, kabacdina ay koraan. Waddadaas aad bay u adkayd, suuragalna ma noqonayn dhowr sababood awgeed. Marka u horeysa waxaan xudhigaynaa ubad bay haayeen, sidaa awgeed way ku adkaanaysa inay fahmaan. Midda labaadna teebin badan bay u baahnayd, taana waxay noqon kartay caqabadna hor joogsata. Saa awgeed waxaan ku fikirnay, ma samayn karnaa waddo dhexdhexaad u ah oo intaanan gaadhin codingkii u dhaxayn karta, isla markaana ay fahmi karayaan waxaan u socdaan wuxuu yahay, jeclaana karayaan? Saa awgeed projectkii waxaan u qaybinay labo. Phase one oon ugu talagalnay inuu foundation u noqdo oo ubadkan ku fahmaan meesha ay u socdaan wuxuu yahay, isla markaana u diyaarin karaya mustaqbalka wixii aan baran lahayn, iyo phase two oo ah inay bartaan real world programmersku siday u shaqeeyaan, waxay u qabtaan. Sida Cabdiweli uu ka soo dhawaajiyey, waqtigaan haysanay wuxuu ahaa 3 bilood ama 90 cisho. 90-kaa cisho markaa si lamid ah si isleeg ayaan ugu qaybinay 45 iyo 45. Phaseka koowaad waxaan samaynay oon u baahnayn inaan laba hadaf xaqiijino. Hadafka koowaad wuxuu ahaa in caruurteenna aan tusno inay wax samayn karayaan, keliya ayna noqon consumers, laakiin ay creators ay noqon karayaan. Saa awgeed waxaan dooranay project loo yaqaano ama program loo yaqaano Scratch, kaasi oo ah inaan blocks ay isgelgeliyaan ubadkii, kabacdi inay ka sameeyaan wax macno leh. Waxaan sameynay ama ay sameeyeen in badan oo games ka mid oo ciyaaraan, qaar ka midana maanta ayaan arki doonaa. Hadafka labaad een ka lahayn wuxuu ahaa in ay common ground ay u noqoto ama meel aan ka wada dhaaqi karayno hadhow toole, isla markaana u diyaarin karaysa mustaqbalkooga iyo waxa aan wadno. Markaa waxaan jecel lahay bal inaan isla aragno Scratcha sida u eg tahay iyo gameska ay sameeyeen qaar ka mid ah. Waxaan rabnaa inay sameeyaan game. Gameka markaa wuxuu u shaqayn doonaa, hadduu Alla idmo, xagga sare inay ka soo dhacaan alaab ama khudaar waxay doonto ha ahaatee, kabacdina iyaka laga rabo challenge-gu yahay in salladaa yar ay ku urursan karaan, xabad walba ay qabtaanna score ugu darayo. Xabad buu qabtay one, kolba mar walbo xabad uu qabto saa ay u soconayso. Marka iminka waxay sameynayaan qaabkii uu programka ugu dhici lahaa, iyakana su'aalaan kolley ka weydiin doonaa sidaa uu shaqaynayo.
Halka ay ku qoran tahay set score to haddana score plus one ay ku qoran tahay.
Kaasi wuxuu inoo ahaa phase one. Phaseka markaa carruurta waxaan ugu talagalnay wax programkii jeclaysiin karaya oo game ay ku ciyaari ka yarayaana, isla markaana waa ay ku baran karayaan sidii waxaan ugu shaqeeyo. Waxay qoreen alaabtii dukaanka taalay, kabacdina iminka waxaa laga rabaa inay qofka dee u sheegaan, soo maaha, mid walba qiimahay ahayd. Marka iminkan qiimihii mid walba u ahaa ayay u sheegayaan, ayay raacinayaan.
Waxay sheegaysaa yacni sida marka wax la iibsanayo lacagta la bixinayo oo kale ayay sheegaysaa.
Marka haddii lacagtii uu bixiyey ka yar tahay, maxaa dhacaya intii loogu talagalay?
Waa in loo sheego lacagta hadduu ka yareeyo.
Waxa ay sheegaysaa haddaad number one dooratid, waxaad bariis oo kale haddaad one weeyaan, haddaad dooratid kaasaa lagu siinaya.
Bilaabitaankii Kaytin waxaan u haystay inay yihiin wax aad u culus, suuragalna aan hayn, laakiin maanta midhahayga waan aragnaa. Malaha hal fariin uunbay saddexdaa bilood dirayaan oo ah inayna qasab ahayn ilmaheennu ama ubadkeennu inay 12 sano iskoola dhammeeyaan si ay u bartaan xirfad mustaqbalkooga iyo mustaqbalka waalidiintoodaba anfici doonta.
Anigu maan garanayn, laakiin aad iyo aad waxaan ugu qancay oo aan ogahay waddada dheer ee imka tacliintaan u marno ee dabadeedna aynu raadino mustaqbal aynu raadinaa say imka u cuslaatay ee loogu baahan yahay xirfado fudud, weliba technologygu meesha loo socda weeye. Anigu waxaan aad iyo aad uga helay qisadaa inankaa yar isagoo 11 sano jira In lagu shaqaalaysiiyey Google ku shaqaalaysay $11,000, dee waxaa kala weyn ilmaha da'diisa iyo durbaba hantida uu ilmahaasi soo xereeyey, unan u marin waddada dheere ee waxbarashada ee intaa laga ugu dambeynta mushaar yar kusoo ururta. Marka programkan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Runtii Axmed Weli Axmed Yaasiin uu ku mahadsan yahay. Waxaanan leeyahay sii wada ilaa iyo midhihiisana aynu aragno biidmillahi kariim, oo natiijada ka dhalata aynu gaadhno. Wax qariibihiina ma jiro, waa la gaadhi karaa, wax walba waa la gaadhi karaa.
Aadka u quruxda badan lay soo bandhigeen. Waxaan is leeyahay haddaynu ubadka iyo da'yarta soo koraysaa looga faa'iideeyey xagga wanaagsan, dee technolojiyaddu waa tuu laga maarmaan. Waxa la dhaha waa seef laba af leh, xaggii wanaagsanayd iyo xaggii xumayd. Haddaynu dhanka wanaagsan uga faa'iideysano, dee midhahaynu ama videoga ka arkanay ama aynu practical u tijaabinayna ayaa ka dhalanaya. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa programka, insha Allah sii ballaadhiyaan leenahay, waana nagu ag joognaa xaqiiqatan.
Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa ragga iminka caruurtooda ay yaryartahay iyo ragga guursaday hadda inay ilmahooda muhaya uga dhigaan, u diyaariyaan inuu noqdo ilmo ku soo barbaara kombyuutarka iyo mobilkan iminka wakhtigii ka qaatay ee indhihii tiray, inay ku barbaariyaan sidii ay uga samayn lahaayeen codingka iyo horumarka iyo inay brogramyada iyo barnaamijta ay sameeyaan. Intaasaan hadalka ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan ku faraxsanahay caawa inaynu kasoo qayb galnay barnaamijkan runtii aadka u qiimaha badan leh. Waa marka hore ee horta waan u baarigaya insha Allahu inuu Ilaahay barnaamijkaasi barnaamij hirgala noqdo, dadkeenana wax badan tara, da'yarteennana waxa ay ku mashquulsan yihiin wax badan ka bedela. Marka horta waan ku faraxsanahay inaan socodsiiyey walaalo Axmed Weli. Waxaana filayaa insha Allahu inaan waxyaalo badan wadaagi doono. Marka laga yimaado waxbarashadeenna, runtii waxaad moodaa inay weli sidii traditionalkii ku socoto. Adduunkuna hadda waa isbedelaya, digital era la maraya, weliba qarnigan 21aad. Inaguna da'yarti waxaad moodaa in weli sidii traditionkii inaynu wax ugu dhigayn. Waxaa markhaati ka ah waxay caawa soo bandhigeen in la doonayo in wax la bedelo. Aan ilmaha maskaxdiisa inaga horeeya ula falgeli lahayn in laga fikiraa loo baahanya insha Allah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay hal abuurkan cusub horey uga jiri jirin magaaladeenna iyo geyigeenna intaynu aragnay ay noo soo kordhiyeen tiimka Kating Coding Center, oo waxa weeye fikrad cusub oo innovation ah ama ibdaaca inoo keenay si da'yarteennii la qabatimay tiknolojiyadda dhanka fiican ay u adeegsadaan. Fikraddaa waxa weeye waynu ku bogaadinaynaa. Dee waxaan laynoogu soo bandhigaya waxa weeyaan servicekan baan haynaa, adeegan baan haynaa, ardayda iyo carruurta sidan baan u dhisaynaa, da yar oo noocan oo kale aan idiin soo saaraynaaye dee bulshadii ha lagu soo xidha bay ahayd. Anu waxaan aada u xoojinaya anu hadalkaygana ku adkaynaya waalidiinta halkan fadhiya iyo waxa weye inta kale naga maqli doonto miidiyahaba in goobtan la camiro, laysa soo register gareeyo. Ilmahaaga haddaad doonayso inuu sidaa oo kale u faa'iidaysto, aad keento, waqti ku bixiso, intii uu la qabatin la samayn lahaa geymam uu ciyaaray iyo waxyaalo kaloo manfac lahayn, inuu programming languageska uu la qabsado aynu ku tababarno. Qodobkaasaan insha Allahu tacaala adkeynaya bulshada gobolka iyo Somaliland dhanba. Waxaynu leenahay Kating Coding Center ha lagu soo dhowaado.
Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa dugsiga sare ee Aadan Isaaq Secondary School ee magaalada Boorama, waxaana lagu dhigan doonaa Khamiista iyo Jimcaha. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.